Maanta waxaan u nimid oona soo gaaray warqad xukun maxkamadeed ah. Xukunkaas maxkamadda oo ah dhulbeereed ah. Dhulbeereedkaas sida dukumentiga ku xusan u dhaxeeyo sare khasaaro, laamigana inta u fadhiisto, laamiga ku fadhiisto, ka gadoomo, gadaalna jidka jaayga ah, jidka carriga ah u galo. Cabirkiisa lagu sheegay 400 oo ballac ah iyo 500 oo dhirir ah. 400 waa ballac ilaa iyo Cigaal, 500na lagu sheegay dhirir oo ku tago waddada carriga ah. Dhulkaasoo loo xukumay Maxamed Cabdulaahi Xumaay inuu leeyahay. Warqadda maxkamadda gobolku ay nagu amrayso fulin inaan fulinno oon dhulkan ku wareejino. Sidaan aragno amaan ognahay, dhulkan 20kii sano iyo 30kii sano qabsi ah oo dad deggan ah oo ama uu iib ku soo galay iyo qaar dawladdii uu ku soo galayoo sabarloog ku deggan, sidaan ka warqabno intaba way jiraan. Waxaan rabnaa inaan halkan bulshada Soomaaliyeed ee Buuloburte deggan kala wadaago: cid kasta ee haysata sabarloog, cid kasta ee haysata dukumenti sharciga ay ku yeelata dhulkaas ay dhulkaas ku leedahay haysato, inay la timaado. Waxaan faraynaa inay la timaado, ay la marto wadiiqada maxkamadda gobolka ay ka timid, si aan ugu hagaajinno maxkamadda gobolka. Annaga waxaana la amrayaa warqaddan fulin inaan fulinno. Ku taliyaha saldhigga booliiska degmada Buulo Burte, taariikhdu markay ahayd 14kii bishii labaad 2021, og duqa magaalada Buulo Burte, og guddoomiyaha degmada Buulo Burte, og xeer ilaaliyaha maxkamadda gobolka, og taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan, og guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Ujeedda fulin waafaqsan qodobka 338 firqadiisa B. Maxkamaddu markay aragtay warqadda codsiga ku taariikhaysan 13kii bishii labaad 2021, maxkamaddu markay aragtay qodobka 429, maxkamaddu markay aragtay galdacwadeedka 32/2020-ka, maxkamaddu markay aragtay xukunka ku taariikhaysan 10kii bishii koowaad 2021-da, tixraaciisuna yahay MGH/0259/2021-da, maxkamadda gobolka Hiiraan waxay faraysaa taliyaha saldhigga degmada Buuloburte in uu fuliyo xukunka ku taariikhaysan 10kii bishii koowaad 2021-da, tixraaciisuna yahay MGH/0259/2021-da, xukun kaas oo ka soo baxay maxkamadda gobolka, xukunkaas oo ay ku caddahay dhulka la fulinayo, goobta laga fulinayo iyo cidda loo fulinayaba. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan maanta taagannahay oo taarikhdu tahay 21-dii bisha labaad 2021-da, dhul hadda ka hor guddoomiyaha maxkamadda gobolku oo amar nagu siiyey in la istaajiyo dadka ama qabsanaya ama dhisanaya bishii Ogost inay helaan umalayna waqtigaas. Dhulkii dacwo badan kadib, haddana isla maxkamaddii waxaa inoo soo qortay warqad hal la fuliyey ayay tiri. Annagu haddaan maamul nahay ama duqi magaalada, guddoomiyihii degmada iyo taliyihii booliiska, waxaa waajib nagu ah inaan haddana aan fulino amarka maxkamadda. Markii horena joojinteeda waa fulinay, waa joojinay. Haddana amarka ka soo baxay maxkamadda inaan fulina waajib u leenahay. Dhulkaasoo ka bilowda bakaaradii ADC da degmada Buuloburtoo la yaqaano ilaa iyo meeshii fidinta la dhihi jiray.
Ama daaqa qaranka ka xagaysay dhulka ka bilowda oo ku taga jaygii ama jidcadihii kore ee isbartiibada hoosta ka soo marayay, dhulka u dhexeeya waxaa loo soo xukumay Maxamed Cabdullahi Xumaay loo soo xukumay. Sida ay amarka warqaddu nafarayso, annagu inaan ayagii dhulkii aan ku wareejinaan leenahay. Haddaba cidda ka qabta dhulkaas dood ka qabta ama warqad sharciga u haysata, waxaan ku wargelinaynaa in ay nala soo xiriiraan si aan maxkamaddii ugu gudbinno soo xukunta dhulkaas. Annaga waajibkana saaran waxaa waaye inaan dhulkaas ku wareejino ciddii ku wareejinay. Waana ku wareejina maanta oo taariikhda 21-dii bisha labaad 2020.